Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda sharafta leh, halkan shalayto waxaanu ku laalay heshiis xukuumaddu ay gashay oo aanu ogaanay. Haddaannu golaha wakiilada nahay, markaannu ogaanno heshiis dhacay oo caado u noqday xukuumadda inaanay wax heshiisa horkeenin golaha wakiilada, mar haddii aanay heshiisba soo wadin, waa ayaan darro wasiirkii aanu u doodaynay ee ganacsiga ee aanu lahayn xeer madaxweyne ayaa lagu hoosgeeyey haamaha oo xukuumaddu ha maamusho, in uu isagii yidhaahdo kala hadlo, marna yidhaaha lix shirkadood baa la siiyey, marna yidhaaha waxba lama saxeexin. War waxaanu leenahay waa la seexay, waanu ogaanay. Madaxweynuhu muu soo gudbin golahana. Waxaan ka leeyahay dee madaxweynuhu iyo xukuumaddu wax xeeraba nooma soo gudbiso. Marka annaga ayaa ogaana xeerarka la saxeexay, heshiisyada la galay baa leeyahay. Wax heshiisaa nooma soo gudbiso, maaha raalli aada xeer maaha, wax heshiisa nooma soo gudbiso. Xeerarka way soo gudbisaa, heshiisyada ay la gasho macdanta, kuwa ay la gasho batroolka, kuwa ay ku wareejisa hantida qaranka ee maguuraanka ah, wax alla waxay noo soo gudbisaa ma jirto. Markaa waxaa annaga waajibkayaga, maadaama dadkana soo doortay, inaannu faragelin toosa ku samayno xukuumadda, dabagallo, baadhno, markaannu ogaanno heshiis inay gashay, inaannu heshiiska laallo. Sababtoo waxaanu ognay inaanay keenaynba meesha. Iminkana wax u yaalla ma jiro. Waannu ogaanay, waa la saxeexay, lix shirkadood baa la siiyey, lixdaa shirkadoodna waa loo saxeexay. Iminkana inaanay keenayna waannu ogeyn. Waxaa kaloo meesha dhacay fraud baa dhacay, musuq maasuq baa dhacay. Guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha hortimi waxay noo sheegeen in 24 milyan ay sanadkii soo xaroodaan oo aanay ku jirin oo aan lagu darin waxaa la yidhahdo bajetka, aan lagu darin miisaaniyadda, lagu soo qorin, inaan xisaabaadka, xisaab xidhka hanti dhowraha guud aanay ku jirin. Lacagta waanu doonaynaa halkay gasho. Musuq maasuq baa dhacay, waa corruption, waa waxa ay ka mudaaharaadayaan dadka Malaysia. Waxay leedahay xukuumaddu weli waanu wadnayoo waxaanu negotiation baanu ku jirray. Negotiation kuma jiraan, waanu haynaa xaqiiqdii, way saxeexeen. Xalaal iftin baa la qashaa, isku heli mayso xukuumaddu aanu wax qalanno iyo midyaha aanu qarsanno. Xalaal iftin baa la qashaayo. Hay'ad la yidhaahdo qandaraasyada qaranka ayaan u samaysanay in la hor keeno oo la iclaamiyo oo si cad oo xaquuqan oo daaha furan loo bixiyo qandaraasyada. Xukuumaddu meel madow bay ugu saxiixdaa heshiis kasta, golaha wakiiladana ma keento. Markaa miyaanay waajibaadkii ay ahayn inaannu preemptive samayno oo aanu markaanu ogaano heshiis la saxeexay oo aan haba yaraatee loo soo wadin golaha aanu bartiisa ku qabanno? Arrinkaasi ummadda Somaliland aad bay ugu riyaaqday, ugu guuxday xukuumaddu. Labadii sannadood ee ugu dambeeyey iminka waxa weeyaan waxaa meesha loogu kordhiyey inay dalka doorasho gaarsiiso, inay dalka xaraashto looguma kordhin. Waxa weeye xeerkan qodobo dastuuri ah ayaa jaban. Madaxweynaha waa oday weyn oo aanu ixtiraamayno. Labadaas sannadood si nabadgelyaha dadka ha ku gaadhsiiyo doorasho. Dastuur qodobada jaban waxaa ka mid ah oo weliba aan shalayto aan lagu qorin muxuu aha mooshinka, qodobka 11aad oo ah ka hadlaya dhaqaalaha dalka, faqadiisa labaad. Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo qodobkaas si toosa ayay u jebisay. Farqadda labaad maxay odhanaysaa ee qodobka 11aad? Iyadoo la dhowrayo inaanu habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar, si aanay u dhalan dabaqado dhaqaale, dabaqad ama dabaqado dhaqaale oo ka kooban kuwo waxhaysta iyo kuwo aan waxhaysan, haves and not haves, kuwa waxhaysta iyo kuwa aan waxba haysan, si aanay dabaqadahaasi u dhalan, waxa ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xaqiijinaysaa in adeegyada bulsho iyo fursadaha dhaqaale si cadaalad iyo sinaan ah loo qaybsado. Waxaa abuurmay kooto, waxaa abuurmay magafayaal.
Waxaa abuurmay dad dhagaxii iibinaya, waxaa abuurmay dad buurihii iibinaya, buurihii baa la xaraashay. Waxaa dhiban airportkii oo lagu daro, dekedii waa ogtihiinoo way socotaa. Waxaasoo dhan haddaanu nahay golaha wakiilada, labadaas oo sannadood ee soo socda waxaanu nidar ku marnay inaannu hor joogsanno. Qodobada kale ee loo adeegsaday waa ogeedeen, qodobka 53, 22, muxuu ahaye, 42. Waxaa kaloo loo adeegsaday laalistan shuruudaha shirkada macmala